Anigoo ah Maxamed Sheekh Xasan Libinside, gabaygan soo socda waxaa la yidhaahdaa magaciisa Qayladhaan. Waxaan Ilaahay ku dacweynhayaa gaaladan kibirtay ee wax walba markay ka soo dheeradheeraysay masaajidii barakaysnayd iyo Qudus hadda qabsatay, kuwaasaan u tiriyey. Ilaahay baana ku dacweynhayaa. Dhegaysi wanaagsan. Allahayow, adaa qaadirahoo qaniyahoo weyne, quwad kaa sarraysiya adaan qayrba ka cabsoonin, adigaan qoraal kugu socdaiyo qalin ku saarayne, adigaan qabiil kula dhashiyo qolo u baahnayne, adigaa qadiimoon berriba qalab odhaanaynin. Qumbulaadan aad haysataiyo qalabkan kuu yaalla iyo ciidan meeshuu qabsado qurub ka reebaynin, adigaa qawiya taag lahoon wada qiraynaaye. Qarnigaannu joogniyo ilaa qoonkii Nebi Aadan iyagoon dhar soo qaadan oo qaydna la imaanin, adigaa qiyaamaha tuboo qaadir ku ahaaye, adigaa qahaar oon khalqiga lagu khilaafaynin, adigaan qabaar laga naxiyo qoonsimaad arage, shadiid iyo qafaar baatihiyo qaabid iyo baasid, khatar kuu dambaysiya adaan qofa ka cabsoonin, adaan qaawo geel iyo lo iyo qanab u baahnayne. Adoon tooga kuu qabanin iyo baahi kugu qaado, adigoon laguu qaydinoo qolana kuu ciidmin, adoon qarashka lagu caawinayn amase qaaraanka, qasadkiiyo ujeeddada hore ee samada loo qayday, cirka nagu qandoodiya arradan quruxda loo uumay, qorraxda iyo masaabiixda iyo qamarka nuuraaya iyo roob qabow iyo nimcadan qabaxsi fuudayno iyo qaya urkiisa iyo hilaac qalalaclaynaya, arrinkaagan qaaskuwa aduu kuu qarsoon yahay. Waxaad qaban, waxaad qaybin iyo waxaad qorshaynayso, qabyo iyo qallooc kuma jiroo qaladba kaa dheere. Biyo aad qadhaadh iyo macaan qoobka wada saari oon qolana qolo dheehinoo kala qaloonaya, iyo webigan qooriga ku daray midabo waa qaabe. Maroodiga qamaamura arrada qalabsi luudaya iyo qalanjadiisiiyo intaa qolalka daaqaysa, inta badaha quustana nibiri iila qararoone, quruumaha adduunyada ku nool qoloba waa nooce, quraanyada kolay tahay khalqigan kugu qushuucaya, qutulyoomka adigaa qadara amase qoondayne. Kulligood adaa quudiyoon qada u waayeynin, ninba qurubku leeyahay horaa loogu sii qoraye. Qiso waliba yaab lee waxaa qiiro igu reebtay qawaaniinka lagu maamulaya qaabkanay tahay. Afarta intaan soo qadimay qaabma u higaajay, markaad gabayga qiimayn kartuu qaaya leeyahay, qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahay. Qodbihiisa qaabkaan u dhigaysaan u kala qayday, sidii sheekh qur-aan dhigahaye qaarima u sheegay, ma qorsheeya waa kaan baryahan qaarsanaan jiraye, qardadixiska iiguma baxdiya waan qasbahayaaye, qalinduura qaybaha barh buu qalad u sheegaaye, mar haddaa la qaadaa dhigeen qaaya laga roone, qasadkiiyo ujeeddada balanqeexa hadalkayga. Ibleyskiiyo intuu qaatay iyo qoladii gaalowday, heer caadkii isqaadqaadi jiraa ugu qabweynaaye, qoomuluud khasaaraha ku dhacay qaabdarriya ceebta, dhulkoo lala qorqooriyo shimbiro qayba lagu laayo, qayle lagu rogyaa iyo dabayl lagu qarqeeyaaba, adigaa Fircoon naga qabtiya beliya Qaaruune, jahanaba ninkii aan ku qirin way u qalantahay. Qaramada madoobiya kufriga nagu qamaaraya, Yuhuuddii qur-aankuba nacdalay qaa'inimadooda, Qudus bayba qaadanahayaan ama quruucaane, qayladhaanta soo yeedha waa lagu qaraacmaaye. Shareecadu wixii ay qabtay qalad u haystaane, Ingiriisna waa kii qabsaday qaaradoo idile, sidii qaalin geel lagu daroo qaawo lagu qooqshay, isqurqurinta waa lagu yaqaan qulfo shaydaane. Qatliga iyo qurgooyada dilkiiyo dhiigga qumanaya, qowraca raggii aan barriyo hilibka qaydhiinka, markii ay qamaadee jabtay qiilo bixi waaye, qirinqiir markii ay gashaa qaylo loo diraye, gumaystaha raggii nagu qasbay qoorta noo geliyey. Qandharkiiyo markuu qoofallada nagu qataateeyey, dalkayaga markuu qaybiyey qoloba meel raacshay, quful nagu xidhyaa iyo si kale nagu qataaraya, qowraarimo markuu naga ridiyey qar iyo laanhaado, isagaa qalqaalahan la yimid qodhna ka ahaaye. Nimankii qaxootinana bada qaranna noo diiday, qamrada iyo qamaarka iyo ribada laysu qarinayo, qoriguulle qaaraanka way nagu qadhaabtaane, abidkood qayaamiya mardabay nagula qowlaane, muslimkaa qabaan lala rabaa amase qowsaare. Khuraafaadka beenbeenta iyo qaranujaaseedka, maalkayagu qaniibuu noqdoo la iska qaataaye, waxay soo qulbaabeeni waa qaaxe iyo dooge, ama waa qaswaabay iyo qurub dhunkaaleede. Sidii webi qalaalada jabsaday qoonka nagu faafay, ciddii aan hanuun looba qorin iyo qushuuc toona, qisaastay mutaysteen intii qoorta loo geliyo, Allahayow adduunyada ka qabo qaalibka ha siinin.